12-kii Oktoobar ayay ahayd markii uu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhammaadkii isla bishaas Oktoobar, kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday taliyayaashii nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Sidoo kale 9-kii bishan ayuu geeriyooday, Allah u naxariistay, Jenaraal Cali Maxamed Cali, taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada. Dhammaan xilalkaas amniga la xiriira waa bannaan yihiin, welina lama magacaabin ciddii madaxda ka noqon lahayd. Waxaa sidoo kale iscasishay wasiirkii gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Doctoresa Maryam Qaasim. Doctor Xasan Sheekh Cali oo arrimaha amniga la xiriira si dhow la socda ayaa inoo sheegaya sababaha dowladda aysan weli u soo buuxin xilalkan amniga la xiriira.
Culaysku wuxuu ka imaanaa oo dhibaatadan haysta waxay ka imaanaysaa political establishmentiga ama qaabka siyaasadda Soomaaliya loo sameeyey ayaa wuxuu yahay qaab ah very complicate oo hor istaagaya dadka leh talentiga ama kartida iyo waxqabadka buu dib u dhigayaa. Mararka qaarkoodna waxaad leedahay wuxuu soo hormarinayaa wax matarayaal iyo kuwa shaqada qaranka meeshay joogto aan horey uga sii wadi karin. Sababta waxay tahay aas-aaska ama sida ay siyaasaddu u samaysan tahay Soomaaliya ayaa dhibaatada abuuraya. Marka macnaheedu waxaan u jeedaa, macnaha ma aha in loo arko keliya hogaanka sare haddii la soo daaho magacaabidda dadkii buuxin lahaa halkan. Ma aha howl fudud oo hogaanka sare uu buuxi karo meeshaan maaha.
Baahida ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ka jirto waa mid loo qabo nabadda. Maqnaashaha xilalka ugu sarreeya ee hay'adaha amniga u xil saaran ayuu qabaa Doctor Xasan inay dhaawac xoogan geysan karto.
Marka arrinkaas asaga ah wuxuu keeni karaa in structureka iyo bixinta amarada iyo kala socodsiinta howlaha qaranka sidii la rabay inay u socowaayaan, oo markaas meeshaas la fadhiisto ayadoo ay dhacayso axdaas xoogle ay dhacayso oo aanan karin inaan meel aan sii fadhin iska dhaaf. Hadda waxaan umanaya malaha wasiir gaashaan oo kaleeto waxaa kasoo wareegta malaha bil iyo ka badanaa kasoo wareegta. Saas inay dhacda ma ahayn, oo waxay ahayd in markiiba taqriiban ugu badnaan 2 usbuuc haddii ugu badnaan in la buuxshay ahayd. Marka duruufo adagna waa lagu jiraa, go'aan qaadashadana waa maqan tahay. Intaas waxaa dhiir ah xataa kusimaha laftigiisa suuqiyaa waxaa lagu dheelayaa warbaahinta. Waxaa leeyahay caawa hebelaa la magacaabayaa, birita hebelaa la magacaabayaa, saa dambe hebelaa la magacaabayaa. Marka ninka kusimo ah laftigiisa arrinkaas iyo suuqa warka ku jira iyo asaga laftigiisa raadinaya iyo xildhibaano ayaa hotel hebel joogayo, waxay isugu tageen meeshaas inay hogaanka sare u tagaanoo xilkaasay doonayaanoo arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa kusimaha laftigiisa ninkii ahaa inuunan macnaha go'aan qaadan.